Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. In sha Allah waxaan gudagelaynaa dersigeennii 33aad, kitaabkii Riyaad Asaalixiin lilimaam Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Nawawi raximah allahu tacaala. Qaala almu'alifu, xadiiska 279: wa can Iyaas bni Cabdillaah ibni Abi Dubaab radia allahu canhu, saxaabigaasuu ka warinayaa, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: laa tadribuu, ha garaacinina, imaa Allahi, addoommada Ilaahay ha garaacinina, oo haweenkaa loo jeedaa. Addoommaha Ilaahay ha garaacinina oo haweenka ah. Fa jaa'a Cumaru, Cumar baa marka rasuulka u yimi radia allahu canhu, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, oo fa qaala, marka Cumar wuxuu yidhi: da'irna annisaa'u calaa aswaajihinna. Da'irna, way ku dhiiradeen, annisaa'u, haweenku, calaa aswaajihinna, raggii qabay bay ku dhiiradeen. Markii uu rasuulku amarkaa bixiyey oo yidhi haweenka ha garaacinina, imaa Allahi, haweenkaa loo jeedaaye, ha garaacinina, ayaa markaa haweenkii raggii ku dhiiradeen oo ay dhibkoodii aada u batay haweenka, oo raggii aada uga soo cawdeen. Marka Cumar baa rasuulka u yimi oo wuxuu ku yidhi: rasuulkii Allow, dumarkii haweenkii bay ku dhiiradeen. Marka da'irna ficilka waxaa ka muuqata calaamad. Luqada carabigana sida faseexadu ay tahay ama loo badan yahay, haddii uu ficilku faacilku hadduu ficilka la socdo, calaamadda tathniyada iyo jamca muujinaysa in ficilka lagu daro ma ah. Waayo, marka hadda la yidhaahdo qaama zayduuna, dee waan ognahay waa qaamana waa ficil maadi, azayduunana waxa weeye waa faacil, calaamatu rafcihina waa wowga, laakiin lama yidhahdo qaamuu azayduuna. Sidaa daraaddeed marka hadalkan isaga ah uu Cumar ku hadlay waa hadal laga fasiixsan yahay oo in yar oo carabta ka mida baa ku hadasha. Majoritiga carabigu ficilka iyo faacilka sidaa isuma saaraan. Waxayna a'immatu naxwa ama culimmadu naxwaha masalada u yaqaaniin akaluun lbaraaqiifi ama akaluun lbaraaqiif. Sidaa daraaddeed, sida uu saaxibu Daliilu Faalixiin oo shuraaxda kitaabkan ka midii uu sheegayo, nuskhadaha qaarkood oo Abu Daawuud waxaan ku arkay buu leeyahay ficilka oo aan nuunta wadan oo ah da'ira keliya. Marka da'irna nisaa'u, carabtu sidaas waa inaga tilmaannay uguma hadlaane intooda badani, in yaroo shaada mooyaane, qabaa'il yaryaroo laga badan yahay. Da'irna nisaa'u, haweenkii baa ku dhiiraday, calaa aswaajihinna, raggoodii. Farakhasa rasuulu llahi sala allahu alay, rasuulka Ilaahay baa marka wuxuu u banneeyey fii darbihinna, haweenka garaacooda. Oo fa ataafa, markaasay waxay ku wareegeen, ama fa ataafa waxaa ku wareegay, biaali rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ehelkii rasuulka waxaa ku wareegay, nisaa'un, haween, kathiirun, badan, oo yashkuuna, ka dacwoonaya, aswaajahunna, raggoodii. Markii raggii loo banneeyey garaaciddii ayaa qaarkoodna ku xadgudbeen haweenkii. Haweenkiioo marka dacwo ahna guryihii rasuulka ayay hareereeyeen oo yimaadeen. Fa qaala marka rasuulullahi sala allahu caleyh, rasuulka Allah wuxuu yidhi: laqad ataafa, waxaa aad u yimi, Oo u hareereeyey biaali beyti Muxamedin, reer aali Maxamed guryahoodii, nisaa'un haween, kathiirun oo badan, yashkuuna oo ka dacwoonaya, aswaajahunna raggoodii. Haddaba hadduu xaalku sidaa yahay, laysa ma ahaanin ulaa'ika kuwaasi, kuwa haweenkoodu ay ka soo dacweynayaan oo haweenka garaacaya, ma ahaanin bikhiyaarikum, kuwa idinku khiyaarsan oo gobta ma aha. Waa innagii xadiiskan ka horreeyey darsigeennii 32aad ku soo qaadannay inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kan idinku ikhyaarsan oo idinku gobsanay. Ikhyaarnimadu waa gobta. Qofka gobka ahi ama ninka gobta ahi waxa weeye ninka haweenkiisa u wanaagsan. Sidaa daraaddeed markay arrintani dhacday oo rasuulku banneeyey, oo markaa raggii saxaabada ka mid ahaa qaar ka mid ay arrintaa ku xadgudbeen, ayaa marka rasuulku wuxuu leeyahay, ragga waxaa sameeyaa oo dumarka aadka u garaacaya, laysa ulaa'ika bikhiyaarikum, kuwa idinku gobsan kama mid aha. Rawaahu Abu Daawuud baa saxiix xadiiska wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayuuna kuwa wariyey. Waana sidaasoo Sheekh Albani Saxiixu Jaamicu Saqiir ayuu xadiiska ku saxiixiyey. Qowluhu buu leeyahay mu'alifku raximahu allahu tacaala, da'irna uu yidhi, huwa bidaali lmucjama maftuuxa, daaltaa dhibicda leh ee fadxisan oo la akhriyo weeye, huma dabeedna hamsat maksuura, hamsadaa hoos dhigan ay ka dambayso, huma raa'in saakina, ra' saakina oo reebanna ay ka dambayso, huma nuunu nuun. Kelimadii uunbuu mu'alifku inoo jilcinayaa. Ay macnaheedu waxa weeye ijta'arna, way ku dhiiradeen. Qowlahu uu yidhi ataafana waxa weye ay axaata, way koobeen. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma, isaga iyo aabbihiiba saxaabay ahaayeene, anna rasuula Allahi sala allahu caleyh, rasuulka Ilaahay baa qaala wuxuu yidhi: addunyaa, adduunyadu, mataacun, waa alaab. Adduunyadu waa alaab. Alaabtaas marka mataaca waxaa la yidhaahdaa, matalan markaad hadda safar gelaysid oo kale, sahayda aad qaadanaysaa oo aad safarkaaga ugu talagelaysaa inaad ku isticmaasho waa mataac. Waa wax yaroo alaaba oo sahaya oo aad u qaadanayso inaad ku gaadho meeshaad u socoto. Sidaa daraaddeed hayaan baynu nahay oo dhammaanteen waxaynu u hayaansannahay aakhiro. Marka adduunyada maalmaha iyo dhowrka sannadooda aad joogaysaa, wixii aad adduunyada ku haysataa oo dhammi waa mataac. Waa sida markaad safarka aad gelaysidba, sahayda yar oo aad u qaadato, sahaydaasi waxaad u isticmaalaysaa oo keliya safarkaaga, intaad safarkaa ku jirtid, dhowr saacadood, maalin iyo habeen, wax ka badan, wax ka yar, waa sahay. Wax wakhti dheer aad ugu tala gasho inaad ku noolaato ma aha. Marka aad rasuulku wuxuu leeyahay addunyaa mataac, adduunyada nolosheeda oo dhanba waa alaabo yar oo la mida tan safarka loo qaato oo kale oo sahayda ah. Wa khayru mataacihaa, adduunyada alaabteedana waxaa ugu khayr badan almar'atu saalixa, haweenta wanaagsan. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Xadiiskan waxaynu ka fahmaynaa in haweenta uu islaamku meel sare dhigay oo meel sare geeyey, sababtoo ah adduunyada oo dhan waxaa korkeeda saaran shayga, maadaama ay wada mataac tahay, mataaca adduunyadao dhan baa ku meelgaadha eh. Macnaha waxa adduunyada korkeeda saaran ee ku meelgaadhka ah, shayga ugu qiimo badan waa haweenta saalixada ah. Haweenta saalixadana, insha Allah, aayaddan baabka aynu hadda gelayno, qowluhu tacaala alrijaalu, aayadda iyada baynu ku sheegi doonaa waxaa haweenta saalixadda looga jeedo. Rabbina aayaddaasuuba ku sheegaya haweenta saalixada. Marka islaamku haweenka meel saruu geeyey, waayo qaayada ugu sarraysa ee adduunyadan ku meelgaadhka uu qofku ka hanan karo oo ka heli karo, wax kale oo dhan rasuulku kuma tilmaamin, waxa uu ku tilmaamay haweenta saalixada ah ee wanaagsan. Rawahu Muslim. Baabka 35aad, baabu xaqi zawji cala almar'a. Wuxuu baab u yahay xaqa uu ninku ku leeyahay haweentiisa.
Qaala Allahu tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacduhum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim, faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alrijaalu raggu qawaamuuna, ayagaa xaakimiin ah oo guryahooda iyo haweenkooda ayagaa xukuma oo maamula. Alrijaalu raggu qawaamuuna, iyagaa xaakimiin ah, cala annisaa'i, haweenkooda ayagaa xukuma oo mas-uulka ah oo maamula. Marka Rabbi sababta uu ugu doortay inuu ninku haweenka isagu maamulo oo qofka wax xukumaya uu noqdo, sababtii baa Rabbi inoo sheegaya. Bimaa, sababta ay marka fadligaa ku yeesheen raggu waxa weeye bimaa fadala Allahu bacduhum calaa bacdin, wixii Ilaahay uu qaarkood qaarka kale kaga fadilay. Oo raggu Allahu subxaana wa tacaala wax badan buu kaga fadilay dumarka. Sidaa daraaddeed marka fadligaa ay dheer yihiin ayaa Ilaahay ugu doortay raggu inay noqdaan kuwa xukumaya haweenkooda iyo guryahooda. Masalo wataa. Masalada labaad, wa bimaa baa Ilaahay kaga ugu doortay arrinka iyaga inay haweenka xukumaan, wa bimaa sababtii anfaquu min amwaalihim, ay xoolahooda iyagu ay shaqaystaan ay dumarkooda ku biilayaan oo ku masruufayaan. Ninka ayay waajib ku tahay masaariifta haweentu iyo aradbeelkeeda iyo hoygeeda iyo masaariifteeda iyo waxa ay ku noolaanayso, ninka ayaa mas-uulka ah. Horeynu usoo tilmaanay, inagaga filan hadda inaynu dib ugu noqonno ee haweentu xataa hadday shaqaysato oo iyadu hanti leedahay, hal shilin ka bixin mayso hantideeda masaariifta guriga, xaq bayna u leedahay, ninkuna ma khasbi karo. Marka qofka baxaya ee soo shaqaynaya ee dhididaya ee wareegaya ee masaariifta laga rabaa waa ninka. Asbaabaha marka uu ragga iyo dumarka Rabbi u kala fadilay bay ka mid tahay ee Rabbi subxaana wa tacaala aayadda inoogu sheegayo. Wuxuu leeyahay Rabbi: fasaalixaatu, haweenka saalixaadka ahi, qaanitaatun, kuwa mudiiciinta ah ee raggooda addeecaya weeye, oo ku addeecaya wixii uu sharcigu u banneeyey inay raggooda ku addeecaan. Kow, haweenka saalixaadka ah laba sifaa marka aayaddu u tilmaamaysaa. Midda hore, qaanitaatun, kuwa mudiiciinta ee raggooda addeecaya wey, xaafidaatun, ee xifdinaya, lilghaybi, waxaa ghaybkaa ee qarsoonna xifdinaya. Oo waxa qaybkaa oo qarsooni maxay yihiin? Haweentu wax badan ninkeedu kama oga guriga waxa ay ka samaynayso, war uma hayo. Inta badan yaa soo gelaya, yaa baxaya, war kama hayo. Sidoo kale waxa qaybkaa, waxa haweenta rixinkeeda iyo uurkeeda gelaya iyo awlaadda ay dhalayso, waa waxaanu ninku waxba ka garan karin. Ilmagaleenkeeda ama waxa ay uurka ku qaadayso haweentu iyadunbaa og. Marka sidaa daraaddeed ghaybka isaga ah xifdinta ay xifdinayaanna waa calaamadda labaad ee aayaddu inoo tilmaamayso ee dumarka saalixaadka lagu garto. Xaafidaatun lilghaybi, ghaybka xifdinaya, bimaa xafida Allaahu, Ilaahay xifdintiisana ku xifdinaya, wixii Ilaahay ku xifdisiiyey. Ahlucilmiguna waxa ay sheegaan haweenta saalixada ahi saddex sifay leedahay. Sifada koowaad, ninkeedu markuu amro way maqashaa oo way addeecdaa. Hadduu amrayo marka wax maslaxad adduun iyo aakhiraba ugu jirto oo sharciga islaamkana aan ka hor imanaynin. Kow. Midda labaad, wixii markaa isaga hantidiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisana way xifdidaa. Waa masalada labaad. Sidaa daraaddeed inta ay haweentu ay ninkeeda addeecayso iyo inta ay awlaaddiisa iyo maalkiisa iyo asraartiisa ay xifdinayso, waa midda labaadee waa saalixad.
Midda saddexaad, waxuu indhihiisu ku doogsadaan mooyaane haweentiisa ku arki maayo. Markuu arkaba, ama salaad bay ku jirtaa, ama waa sooman tahay, ama qur-aan bay akhrinaysaa, qiyaamo leyl bay tukanaysaa, sunnayaal bay ku jirtaa, dad masaakiina bay gacanta ku haysaa, qaraabadiisii bay dhaqaalaynaysaa. Marka waxay ishiisu ku doogsato unbuu ku arkayaa. Rabbina subxaanahu wa tacaala kuwii uu cibaaduraxmaan ee uu ku ammaanayey Suuratu Furqaan aayadaha ugu dambaysa waa kii Rabbi lahaa: "Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama." Marka cibaaduraxmaan ayaguna waa kuwa Rabbi weydiisanayo le: "Ilaahow, carruurtayada iyo xaasaskayaga waxay ishu ku doogsato, ishayadu ku doogsato nooga dhig." Marka quratu acyunku waxa weeye mar walba oo haweentaada ishaadu ku dhacdo, waxaad ku faraxdo oo ishaadu ku doogsataad ku arkaysa. Marka waa kuwa haweenka saalixaadka. Wa ama alaxaadiis, buu leeyahay mu'alifku Nawawi raximahullah, wa ama alaxaadiisu, axaadiista aan baabkan ku soo aroorinayo, fa minhaa waxaa ka mid a xadiidu Camr bn Alaxwas alsaabiq fi lbaabi qablah, xadiiskii baabkan baabka ka horreeyey aan ku soo marnay, waana xadiiskii xajatulwadaac iyo dardaaranka rasuulka aynu ku tilmaannay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa dacaa, hadduu u yeedho, alrajulu ninku, imra'atahu, haweentiisa hadduu u yeedho, ilaa firaashihi, firaashkiisa hadduu ugu yeedho. Firaashkana waxaa looga jeedaa, waxaa looga kinaanyoonayaa oo looga sarbeeboonayaa galmada. Hadduu ugu yeedho, hadduu galmo ugu yeedho, waxa uu ninku haweentiisa ka doono ee xalaasha ah ee jimaaca iyo galmada ah, hadduu ninku ugu yeedho. Idaa daca rajulu, ninku hadduu u yeedho, imra'atahu, haweentiisa, ilaa firaashihi, firaashkiisa hadduu ugu yeedho, oo falam ta'tihi, markaa aanay u iman, fa baata, habeenkaa waxay baryaysaa haweentaasi. Marka fa baata uu ahaado oo markaa sidaa ku beryo habeenkaa, khadbaana calayha, isagoo u cadhaysan, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa haweenta lacnadaysa, xataa tusbixa, ilaa ay ka waaberiisato. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaariy Muslim baa warinaya. Masaladanina waa masale muhiima. Hadduu ninku, buu leeyahay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh, ay haweentu ugu uu ninku haweentiisa ugu yeedho gogosha, oo gogoshaana looga jeedo jimaaca iyo galmada, oy markaa diiddo oo u imaan weydo, habeenkaa oo dhan malaa'igtaa lacnadaysa. Lacnadda malaa'igtuna waxa weeye, waxay macnaheedu uu yahay: Ilaahay raxmadda Rabbi ha kaa fogeeyo, haween yahay, Ilaahay ha ku fogeeyo oo raxmadda Ilaahay lagaa fogeeyo. Malaa'igta ducadeedana waa la aqbalaa. Marka arrintaasi waa dembi weyn, dembi aada u weyn weeye. Haddii markaa cudurdaar sharciga aanu jirin, oo matalan inay xanuunsanayso oo kale, oo aada u xanuunsanayso, iyo wixii ma garanaysaayey la mida oo aanay awoodi karin inay ugu timaado furaashkiisa, iyagu kuma jiraan. Laakiin matalan marmarsiinyaha waxaa ka mid noqon kara: waa daalanahay, diyaar ma ihi, wakhtigani munaasib ma aha, iyo wixii la mida oo dhan. Malaa'igta habeenkaa oo dhan lacnadaysa haweenta. Marka dembiga aad ku kabsanayso in malaa'igta kugu lacnadaana waa dembi weyn, Ilaahayna waa kaaga cadhoonayaa weliba, sida aynu xadiista soo soconno ku aragno. Wa fii riwaayatin lahumaa, Bukhaari iyo Muslim baa loo jeedaa oo damiirkani u noqonayaa maadaama ay xadiiska soo wariyeene. Riwaayad ay lahaayeenna waxay ahayd: idaa baatat ilmar'atu, haweentu hadday barido oo habeen u dhaco, haajiratan, ayadoo marka ka hijroonaysa oo ka tegaysa oo ka cararaysa, firaasha zawjihaa, gogasha ninkeeda oo jimaaca looga jeedaa iyo galmada lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa lacnada, xataa tusbixa, ilaa ay ka waabariisato. Habeenka waxaa looga cabbiray arrintan galmada ayaa habeen baa u badan wakhtiga la sameeyo. Laakiin hadduu ninku habeen iyo maalinba uu u yeedho haweentiisa isagoo markaa galmo ka raba, waa inay u timaadaa.
Ee waxaa habeenka loo ugu tilmaamay, hadda axaadiistu inoogu sheegayaan, arrintan galmada abaa inta badan habeenka la sameeya, laakiin maalintuna waa la mid. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxay ahayd, qaala rasuulu llahi sala allah, rasuulka ale wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, kii ay gacantaydu, naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, Rabbi buu u jeedaa, maa min rajulin, nin ma jiro oo yadcuu u yeedhaya imra'atahu, haweentiisa, ilaa firaashihi, firaashkiisa hadduu ugu yeedho, oo fata'baa calayhi, marka ay diiddo, ilaa hadday saasi dhacdo, kaana aladii fi samaa, kii samada joogay baa wuxuu ahaanayaa, oo Rabbi baa loo jeedaaye, saakhidan, mid u cadhaysan, calayha iyada, xataa yardaa canhaa, ilaa uu ninku ka raali noqdo. Marka Ilaahay oo kuu cadhoodaana waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa Ilaahay kuugu cadhoonayaa waa dembi weyn. Marka arrintani waa dembi weyn. Haddii Ilaahay kuu cadhoodana, oo haweentu markuu habeennimada ama habeenka uu ninkiisu ninkeedu u yeedho, isagoo markaa galma ka raba, hadday u imaan weydo, cadhadaa Ilaahay waxay sabab u noqonaysaa habeenka oo dhan xataa hadday haweentu salaad u taagantahay, salaadeeda la aqbali maayo. Oo raalli ahaanshaha Ilaahay ka raalli noqonayo iyo salaadeeda iyo cibaadadeeda in la aqbalaa waxa ay ku xidhan tahay ninkeeda inay raalli geliso. Cadhada Ilaahay, inuu Ilaahay kuu cadhoodaana waa dembi weyn. Waxaynu ognahay Suuratu Nuur, Rabbi markuu ka warramayey licaanka, licaankuna waxa weeye inuu ninku haweentiisa uu ku tuhmo matalan uurka ay leedahay inaanu isagu lahayn oo uu beri ka yahay. Marka licaanka taasaa la yidhahdaa. Marka uu dhaarto oo afar jeer uu dhaarto, Ilaahay wuxuu leeyahay: anna lacnat Allahi calayhi in kaana min alkaadibiin, lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo hadduu ninku been sheegayo. Haweentana markay iyaduna dhaarato, Rabbi wuxuu leeyahay: anna gadaba Allahi calayha in kaana min alsaadiqiin, ninku hadduu run sheegayo, haweenta cadhada Ilaahay ha ku dhacdo. Marka waa la kala bedelay oo ninkana lacnadaa la yidhi lacnad Ilaahay ha ku dhacdo hadduu been sheegayo, haweentuna hadday been sheegayso oo ninku macnaa run sheegayo oo iyadu been sheegayso, cadhada Ilaahay ha ku dhacdo. Marka cadhadaa dembi weyn labadooda, cadhada Ilaahay ayaa dembi weyn. Waa wax fudud oo qofkii markaa haweentii Ilaahay u fududaynayo, u fududaanaysa addeecidda ay ninkeeda addeecaysa, khayr badanoo adduunyada iyo aakhira ah baa ka rakibmaya. Laakiin bal haddaad isweydiiso, haweenta matalan arrintaa diiddaa, habeenkaa oo dhanna Ilaahay u cadhaysan yahay, malaa'igtuna ay habaarayso, gurigaasi marka subxii muxuu ku waaberiisanayaa? Halkeeba marka gurigaasi ka joogaa barakada iyo khayrka iyo isfahamka? Xaggee buu ka joogaa? Waana in badan waxa ay guryuhu u degila yihiin oo u burburayaan arrimahan aynu hadda ka hadlayno iyo wixii soo raacaa ka mid a, oo ninka laftiisa oo aan haweenta xaqeeda gudanaynin iyo haweentiiyo xaqa ninku ku leeyahay aan gudanaynin. Waxaana inta badan arrintaas sabab u ah jahli fara badan oo dadka qaarkii ay jaahil ka yihiin xaqa uu sharcigu u banneeyey ninka ay haweentiisu ku leedahay iyo xaqa uu sharcigu haweenta u banneeyey ninkeedu ku leeyahay. Marka garashada aan la garanaynin labadaa inta badan ayaa waxa ay keentaa burburka qoyska iyo barakala'aanta guriga. Ilaahay marka ha naga dhigo kuwa sharcigiisa ku dhaqma ee sida uu rabo ugu dhaqma, si aan markaa u helo sacaadada dunya walaakhira. Waayo happinesska ama liibaanta ama sacaadada waxaa lagu helaa sharciga Ilaahay oo loo hoggaansanaado. Sacaadada halkaa ku heli kartidna dhaldhalaalka adduun oo dhammi hadduu ku tafadhigo laguma helo. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma, xadiiska waxaa ka horreeya Abi Hurayra. Wa can Abi Hurayrata oo 282 ah. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu aydan loo noqoya, isaga xadiiskii horena wariye, ana rasuula Allahi sala allahu, rasuulka alle wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu, uma bannaana, liimra'atin, haweeney uma bannaana, an tasuuma, inay soonto, oo wa zawjuhaa, ninkeeduna, shaahidun, uu goobjoog yahay, ilaa biidnihi, inuu isagu ogolaado mooyaane. Soonkan laga hadlayaana waa soonka sunnada ah.
Marka haweentu hadday rabto inay soon sunno ah soonto, waa inay ninkeeda ka idan qaadata. Hadduu u diido, ma soomayso. Oo walaa ta'dana, yaanay markaa fii beytihi, gurigiisana yaanay u idmin oo u oggolaanin inay cidi timaaddo, ilaa biidnihi, inay isaga ka idan qaadato mooyaane. Cid aanu isagu ogayn oo aanay isagu raalli ka ahayn gurigiisana yaanay keenin. Masalada horeynu usoo marnay oo weliba aynu aad u faahfaahinay, cidda guriga la keenayaa ay idanka ay uga qaadanaysaa haweentu ay cid kasta tahay, walow dadka ugu xigaba ha noqdeen. Muttafaqun caley. Xadiiska waa Bukhaari iyo Muslim baa weriyey. Wa hada lafd Bukhaariy buu leeyahay mualifku, lafdigaan aynu hadda akhrinay Bukhaari baa iskale. Marka soonka laga hadlayaa waa soonka sunnada ah. Soonka laakiin bisha Ramadaan ninkuma laha, waa waajib haweenta lagu farad yeelay, marka uma jebinayso hadday soon farada sooman tahay. Laakiin wixii aan kaa ka ahayn oo dhan, ilaa ay ninkeeda ka idan qaadato oo ninkoodu u oggolaado, ma soomi karto. Bal soonka lagu leeyahay ama ay soomaysa hadduuba noqdo mid waajiba oo Ramadaanta ka tegey, matalan haweentu Ramadaantiibaa 10 casho ka tagtay ama wiig iyo wixii la mid a, sanadka intiisa kale waa inay soontaa intaan Ramadaanta kale kusoo gelin. Sidaa darteed xataa soonkaa laftiisa waa inay ka idan qaadataa oo uu og yahay. Hal mar uun baanay ka idan qaadanayn, waa marka matalan 10kii casho lagu lahaa ayaa wax waqtigiibaa wuxuu soo gaadhay 20ka bisha Shacbaan. Marka 20ka bisha Shacbaan wakhtigu ma hadhin oo wakhti waa cidhiidh, 10kii maalmood ee lagu lahaa keliya hadhay, marka uma diidi karo markaa, kana idan qaadan mayso. Wixii laakiin inta aan ka ahayn, xataa soonka faradka oo lagu leeyahay, maadaama ay sanad dhan haysato oo wakhtigu waasic yahay, isaga ayay ka idan qaadanaysaa. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu ka warinayaa, qaala wuxuu yidhi: kullukum, dhammaantiin, raacin, mid wax raaca baa tihiin, mid kastoo idinka mid aba. Raaci waxaa la yidhahdaa qofka xoolaha raaca, waa isaga ka mas-uula oo meesha xoolahaasi uu naqa ama baadka leh ee uu xoolahaasi ka cabayaan ayuu geynayaa. Meesha marka aan naqa iyo baadka lahayna xooluhu waxba ka cunayn ee bahalaha leh, asaga ayaa ka mas-uula oo xoolahaasi hadba meeshii ay maslaxadooda ku jirtuu ku ilaaliya. Sidaa daraaddeed marka kullukum, dhammaantiinna, raacin baa tihiin, mid wax raaca, oo wa kullukum, dhammaantiinna, mas'uulun, wuxuu ka mas-uul ka yahay, can raciyatihi, waxa la raaciyey. Wal amiiru, qofka amiirkaa ee waddan ama gobol iyo mandaqad xukumaya, raacin, waa raaci oo dadka uu mas-uul ka yahay buu raaci ka yahay. Waalrajulu, ninkuna, raacin, wuxuu raaci ka yahay, calaa ahli beytihi, cidda markaa gurigiisa joogto haweentu ka mid tahay. Waalmar'atu, haweentuna, raaciyatun, iyaduna waa raaciyo oo waxay raaciyo ka tahay, calaa beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisa, iyo wa waladihi, awlaaddiisa iyo carruurtiisa. Fa kullukum, dhammaantiinna, raacin, raaci baa tihiin, oo wa kullukum, dhammaantiinna, mas'uulun, waa la idin weydiinayaa, can raciyatihi, mid kastoo idinka midana wixii la raaciyey Rabbi waa weydiinaya, kala xisaabtaya maalinta yowma alqiyaama. Muttafaqun caleyh, ay Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska wariyey. Wa can Abi Caliy Dalq bni Cali radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu rasuulka Allah qaala wuxuu yidhi: idaa dacaa rajulu, ninku hadduu ugu yeedho, sawjatahu, haweentiisa uu u yeedho, lixaajatihi, isagoo markaa dantiisa ka raba uu ugu yeedho, oo galmadii iyo jimaacii baa loo jeedaaye, falta'tii, ha u timaado, wa in kaanat, haba ku sugnaato haweentu, cala tanuuri. Tanuurkana waxay dhahaa furinka roodhiga lagu dubo ama khubusta iyo cayshka iyo waxaadba u taqaana ama roodhi, waxyaabaha lagu dubo ee tanuur baa la yidhahdaa, furin baan u aqaanaa. Furinka roodhiga lagu dubaha haba joogto haweentu, macnaha meeshaa kulul ee dambaska iyo qiiqo iyo aan xataa arrintaa munaasibka ku hayn, xataa hadday joogto oo u yeedho, waa inay u timaadaa. Halkaana marka waxaa laga qaadanayaa inaan wax marmarsiinyo ah haweenta uga furnayn markuu ninku ugu yeedhanayo wixii gogasha iyo galmada ku saabsan. Rawaahu Tirmidi, xadiiska Tirmidi baa weriyey, iyo Wanasaa'i baa weriyey. Wa qaala Tirmidina wuxuu yidhi: xadiidun xasanu saxiix, xadiis saxiixa weeye. Sidaasuuna Sheekh Albani Jaamicu Saqiirka ku sheegay, xadiisku xadiis sugan weeyaan.
Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalama, nebiga ayuu ka wariyo, qaala wuxuu yidhi: low kuntu haddaan ahay anigu aamiran ruux wax amraya, axadan axad haddaan wax amrayo, an yasjuda liaxadin axad kale inuu u sujuudo, la amartu lmar'ata haweenta ayaan amri lahaa an tasjuda lisawjiha sawjkeeda inay u sujuudo. Rawaahu Tirmidi, xadiiska Tirmidi baa weriyey. Wa qaala xadiidun xasanu saxiix ayuu Tirmidi yidhi raximahu llahu tacaala. Waana sidaasoo Sheekh Albaani Jaamicu Saqiirku xadiiska ku sheegay oo ku saxiixiyey xadiiskan. Marka wuxuu leeyahay rasuulku, haddaan cid amrayo, qof haddaan amrayo inuu qof kale u sujuudo, haweenta ayaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo. Xaqa uu Ilaahay macnaha haweenka uu dul saaray oo raggooda ay tahay inay uga mutaan weynaanta uu la eg yahay buu macnaha xadiisku macnihiisa uu yahay. Xaqaa weynaantiisa darteed haddaan cid amrayo, ma amrayo macnaha oo dee ma amri karo inaan qof qof u sujuud iraahdo, qof kale qof u sujuud, laakiin haddaan amri lahaa cid, haweenta ayaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo. Halkana waxaa laga qaadanayaa xaqu ninka uu haweentiisa ku leeyay inuu xaq aada u weyn yahay. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu an nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigu qaala wuxuu yidhi: laa tu'dii imra'atun haweeney ma dhibto, zawjahaa ninkeeda ma dhibto oo dhibaato uma geysato, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, ilaa hadday sidaas samayso, qaalat waxay odhanaysaa zawjatuhu sawjadiisiibaa waxay odhanaysaa oo min alxuurilciina, xuurilciinta jannada ragga loogu diyaariyey, ragga saalixiinta ee wanaagsan ee Rabbi u doorto jannadiisa, haweenkooda Rabbi xuuralcaynta la yidhaahda ee jannada ugu diyaariyey ayaa waxay leedahay: laa tu'diihi ninkan ha dhibin, qaatalikillaah, Ilaahay ha ku lacnadee. Haweenkii xuuralcayntaana waa habaaraya oo ninkaanaad ku dhibayso adduunka annagaa Ilaahay noo diyaariyey oo jannadiisa jannada Rabbi baan ku sugaynaaye, ninkaan ha dhibin, Ilaahay ha ku lacnadee, ha kula dagaalo, dagaalka Ilaahayna waa ha ku lacnado, naxariistiisa ha kaa fogeeyo. Fa innamaa huwa isagu ninkani cindaki agtaada dakhiilun marti buu ku yahay, ninkani marti buu ku yahay. Yuushaku wuxuu u soo macnaha arrinku u degdegayaa ooy arrintu noqonaysaa in ama waxa dhaqsanaya, yuushiku waxa dhaqsanaya an yufaariqaki ilayna inuu kaa soo tago xaggayaga soo aado aakhiro. Marka ninkan ha dhibin. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan ayuu leeyahay Tirmidi. Waana saasoo marka xadiiska Jaamicu Saqiir buu ku saxiixiyey Sheekh Albani raximahu llahu tacaala. Ama xadiis baan ka boodnay, waa xadiiska 286. Wa can Ummi Salamata, xadiiska keenu hadda akrinay kii horreeyay baynu ka boodnay. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allah, rasuulka ale wuxuu yidhi: ayuma imra'atin haweenay kasta oo maatad dhimata oo wa zawjuhaa ninkeeduna canhaa xaggeeda raadin uu raalli ka yahay, dakhalat iljanna, jannaday gelaysa. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Xadiiska marka Ummi Salama waxa ay leedahay rasuulku wuxuu yidhi haweenay kasta oo dhimata oo ninkeedu uu raalli ka yahay jannada ayay gelaysaa. Laakiin xadiiskani waa daciif buu leeyahay Sheekh Albani, macnaha ruwaadda xadiiska warinayabaa qaarkood majhuul yihiin oo aan la garanaynin. Xadiisku daciif ha ahaado, laakiin haweenta saalixada ah in fadli badan loo yaboohay axaadiistii kan ka horreeyay baynu ku soo marnay. Marka haweentu markay ninkeeda ay raalli geliso, Ilaahay bay raalli gelisay subxaana wa tacaala. Qof Ilaahay raalli geliyena Ilaahay naxariistiisa ayuu ku manaysanayaa. Marka silsilatu axaadiisu daciifa buu sidaa ku sheegay in ruwaadda qaarkood ay yihiin majhuuliyiin oo aan la garanaynin. Xadiiska ugu dambeeya ee baabka, wa can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, Usaamata bnu Zayd oo rasuulkuna oo aada u jeclaa isaga iyo aabbihiiba, Aabbihiina oo mawlihii nebiga ahaa aynu wada garanayno ayaa qaala marka wuxuu yidhi: maa taraktu, rasuulku wuxuu yidhi, kamaan teginin bacdii gadaashayda fitnatan, fitno kama tegin, hiya fitnadaasoo adaru uga dhib badan cala arijaali ragga min annisaa'i haweenka. Muttafaqun caleyh, ay Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska wariyey. Wuxuu leeyahay xadiiskan Usaama bintu Zayd radia Allahu canhuma uu nebiga ka warinayo, rasuulku wuxuu yidhi: fitnad ama arrin uga dhib badan ragga fitnadda dumarka ugama tegin. Macnaha fitanka faraha badan ee weliba khaasatan samaanku ama waktiba waktiga uu ka dambeeyo sii badanaya ilaa qiyaamu saaca, fitnad ka dhib badan ugama tegin buu yidhi ummadayda ama ragga uga dhib badan fitnada dumarka. Marka dumarku aad bay u fitnad badan yihiin. Inuu ninku kuwa uu matala mas-uulka ka yahayna uu iska ilaaliyo inaanu ku xadgudbin oo xaqooda sida uu sharcigu ina farayo uu u guto, kuwa kale ee aanay shaqada isku lahaynna uu fitnadooda iska ilaaliyo. Maa taraktu, kama tegin buu yidhi Nebi Maxamed, bacdii gadaasheeda fitnatan fitno, hiya fitnadaasoo marka adaru uga dhib badan cala arijaali ragga min annisaa'i haweenka. Fitnada ugu dhibta badana ragga kaga tegey ama ay mudanayaan oo arki doonaan oo la noolaanayaan gadaashayda waa fitnada dumarka. Muttafaqun calayh. Wallahu tacaala aclaa waclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam.